Qaaca guryaha laga hor shido ama qaaca iyo qashinka aan shidno, ma og tahay in laga qaado cudurro aad iyo aad u halise? Haddaba haddii uu muuqaalku soo gaaray, like-ta dhac ku sii, asxaabtaadana ku share gareey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qashinka guryaha hortooda aan ku gubno iyo qashinkaan intaan gubno, qaacaan maanta dhan bacda iyo qashinka iyo kartoonka lagu wado, sunta iyo waxa wasaq ka soo baxaayo qofkaas ay galaan, cudurrada uu ka qaadaan rabaa inaan kula wadaago. Haddii haddaba muuqaalka uu kusoo gaaray, ku share garay qof walba oo aad taqaana inuu shaqadaas uu qabto. Adduunka qashinka waxaa loo sameeyaa caag weyna lagu aruuriyaa, markaasaa qashinka baabuur waaweyn anta qaadaa, meelaha qashinka loogu talagalaa la geeyaa. Adiga baqiilnimo meelaa ku gaartay, qashina anta soo aruurisay, gurigaa iridiisa aa keentay, aa gurigaa iridiisa ku gubtay, markaasaa qashinkii iyo qaaci ka baxay aad dul taagan tahay. Maanta dhan qaacaasaa kugu aruuraya, maskaxdaada waxay galay halis, sankaaga wuxuu galaa halis, dhegahaaga waxay galayaan halis, cunahaaga wuxuu galaa halis, qaaci meel walbaa ka qaadanay. Haddaba cudurro halisaa laga qaadaaye, ha ku shidin qaaca gurigaaga iridiisa. Fadlan adeegso qaacaas iyo qashinkaas intaa isticmaal leed ama aa ku shidi lahayd inaa baabuurka qashinka raacisa qashinkaaga, si nadaafadaadana ay okay u noqoto, adigana aa u badbaado. Haddii oo maskaxda qaac uu kaa galo adoo qashinkaas gubaayo, waxaa halis u tahay cudurro halis inay maskaxda kaaga dhacaan oo maskaxdaada cudurro halis laga soo sheego, xal iyo dawana loo waayo, aa la murugooto, meel aa la fadhiisato. Fadlan haddii inta aana la soo gaartay, ciwaanka follow u taabo, asxaabtaadana ku share garay. Aada u mahadsan tahay.